Iyo duruufta aanu kula wareegnay oo ahayd mid aad u adag, oo halkan haddii aan damco inaan kaga warramo waqti badan qaadanaysa, waxaan soo koobayaa. Waxa Ilaahay mahadiisa maanta qofkii ogaa wasaaradda qorshayntaas qaabkaanu kula wareegnay iyo qaabkaanu ku wareejinayno, waxa weeye differenceka iyo farqiga u dhexeeya halkaas ka soo baxaya. Wasaaradda markaan la wareegay, duruuftii koowaad aanu la kulanay waxay ahayd xafiis la'aan, qalab la'aan, hanti ayna wasaaraddu lahayn. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa gunba ahaan laga unkaa. Haddii aanu institutionka ama hay'adda ama wasaaraddu aanay xafiis lahayn, haddaanay shaqaale lahayn, haddii aanay hanti ay ku shaqaysato adeegeeda ku fuliso aanay lahayn, waxa ay qaban kartaa ma jirto. Waxay noqonaysaa waa qof taagan. Ilaahay fadligii, duruuf badan kadib maanta waxaan wareejinaynaa wasaarad dhammaystiran, aqoon-yahan reer Waqooyi Bari ay ka shaqeeyaan, wasaarad hanti leh, wasaarad diyaarisay dhammaan shuruucdii, habraacyadii, hagiyaashii lafdhabarta u ahaa maamulka wasaaradda. Maalintii wasaaradda intaanu joognay waxqabadkeedu wuxuu ku xusan yahay buuggan. Waxaan taariikhda markii ugu horreysay aanu ku guulaysanay in qorshaha isbeddelka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Waqooyi Bari ay ka noqoto. Qorshahaasay ugu horreeyaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta xeebaha, biyaha, beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaa Ilaahay fadligii noo suuro gashay markii ugu horreysay inaanu diyaarino qorshaha horumarinta Waqooyi Bari. Waan hore u jirin. Waxaanu soo barannay gobolkan aynu u dhalannay baahiyihiisa dad kalaa gudbin jiray. Run ahaantiina way ka been sheegi jireen, way xaqiri jireen dad ahaan, tira ahaan iyo baahiyaha aynu qabno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda nugu guulay inaanu noqonno kuwii ugu horreeyey ee qora, ee suga, ee xiftiya, ee qiimeeya waxaynu u baahannahay, waxa horjabinta inoo leh.
Caalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka, Wasiir Axmed, wasiirada kale, howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa aniga maanta sharaf weyn ay idin siisay meeshaad deganaydeen. Anugu ilaa markaa waa idinla socday. Runtii maanta halkan Xamdi baynu uga mahadnaqaynaa inay siisay wasaaradda qorsheynta hoygoodii u horreeyey. Runtii juhdi badan ka bacdi oo agaasimaha iyo agaasimaha guud iyo wasiirka iyo howlwadeennada wasaaraddu ay geliyeen.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, golaha wasiirada ee ka soo qayb galay xafladan xil wareejinta, xildhibaanada, agaasinka guud iyo saraakiisha kale ee wasaaradda, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladan xil wareejinta ka dhacaysa wasaaradda qorsheynta, oo ah xaflad si fiican runtii loo soo diyaariyey, loo soo agaasimay. Waa ka muuqataa inaad si fiican u soo qorshayseen. Ilaahay idinkiina waxaan rajayn doonaa wasiirka cusub wasaarad qorshaysan oo dhisan oo hagaagsan buu yimid. Muddaad waxaad sidatay dubayaal iyo beebab iyo riigag iyo waxaa ka shaqaynaysay. Qalinka iyo buugga kusoo dhawow iyo kombyuutarka laptopkaaga la kala bax. Waxaa lagaa rabaa shaqa duulimaasiyad ku dhisan runtii oo ilaa heer caalamiya, insha Allah billahi kariim. Wasaaraddu meesha ay joogtana aad kor uga sii qaadna insha Allah. Waana kaa rajaynaynaa wasiir, insha Allah billahi kariim.